Waxaan doonaynaa in Muuse mar labaad la doorto, sababtoo ah waa nin Soomaali weyn jecel oo ay ku weyn tahay.
Muuse waxaan rabnaa in mar labaad la doorto. Muuse mar labaad hadduu soo noqdo, anoo Suldaan Hoolaya waxaan ballan qaadayaa inaan kala shaqeeyo in Soomaali weyn midnimadeeda ay hirgasho. Ka mid ah Muuse Biixi waxyaalaha uu ka shaqeeyey baasaboorkii Soomaaliya in magaalada Hargeysa laga bixinayo.
Waxaa ka mid ah Muuse Biixi waxyaalaha uu ka shaqeeyey baasaboorka Soomaaliya oo Hargeysa laga bixinayo. Yaa war cambuulay saliid macsaro hadashay, maxaydun ka sugtaan? Waa taase. Yaa ufuufu afaafu waa taa maanta inagu soo kala qabatay. Intaa waxay raaciyeen hadal kuma yaraysan oo may joojine. Muuse Bixi waa inaad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba codka ugu ridaan ninkaas Soomaali weyn iyo waxa weeyaan Somalilandba isku biirinaya ee midka ka dhigaya.
Sidana waxaan leenahay Muuse doorta, wixii kaloo qaladaada uu galayna dib baa loo saxay. Soo noqo Muusow, soo noqo Muusow, soo noqo.
In Muuse mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad la soo celiyo, maadaama aan kula shaqayn karno.
Maadaama aan kula shaqayn karno Soomaali weyn. Waxaa hadlayaad ma arkaysaan waa saliid macsaradii iyo moofadii, waa cambuuladii oo ama xishoota ee markay caloosha soo buuxsatay dheragto bay dhuuso iyo daaco hadal ka dhigataa. Alaa kulli xaal, war qodobada aad maqlayseen iyo qodobo kaloo badanba muuqaalkeena waan idigu hayaa, waad ku daawan doontaane. Balse mar koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay mar koowaad aad kanaalkeena soo boqotay, min fadlikum subscribe ta dhac kusii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho, share-ta laagto waa hil qarane kaga gariiriya ayaan idin leeyahay. Waxbaa salagsagle gobgaba dhashay intaa reer Somaliland oo idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga soo noqdo oo si rasmiya ugu gudagalo bal qodobada idin haya, bal cambuuladii oo maanta hadashay oo maskiin yaroo halkan oo lagu magacaabi jiray Suldaan Hooley oo markii hore Somaliland leefleefi jiray oo maanta kusoo kala qabtay aan idinla wadaagay. Bal qodobka koowaad ee daawasho wanaagsan iyo waxay ka hadlaan.
Talada maanta waxaa haya Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha gobollada waqooyi, runtiina ka soo shaqeeyey arrimo badan oo Soomaali weyn ah. Runtii sidaa og tihiin, anoo suldaankii ama boqorkii Irir Samaale ah, dee hawshaasna waxay ka turjumaysay hamuunqabka ama wanaagga uu u hayo Muuse Biixi Cabdi ee Soomaali weyn. Waa waxyaalaha ka turjumaya Muuse Biixi inuu yahay ama uu ka shaqeynayay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shacabka maaragtay waqooyi galbeedna waxaa la rabaa inay dadkooda wax la qabsadaan.
Waa tahay, maanta talada waxaa haya buuhi Muuse Biixi Cabdi oo ka muuqata hamuun badan inuu u qabo Soomaali weyn, mar walbana ka shaqeeya arrimaha Soomaali weyn. Sidaad wada maqlayseen, waxba idiinsii faahfaahin maaye. Waa cambuuladii oo maanta loo soo diray mission Soomaali weyn ah in ay fuliyaan, maadaama doorashadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo dhowdahay. Muuse Biixi Cabdina ay idhaahdaan waa nin Soomaali weyn jecel, inagoo ka warqabna in aanu Muuse Soomaali weyn jeclayn, Soomaali weynna idil ahaanteen iyo siyaasiyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland toona ayna ka helin. Waar Muuse miyaanu ahayn ninka kaga yeedhsiiyey shirkii Jabuuti kadib? Muuse wax kaluu sameeyey ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud miyaanu ahayn? War Muuse miyaanu ahayn ninka kalifay inuu saddexdaa isku keeno, oo ah madaxweynihii Eritrea iyo madaxweynihii Masar iyo madaxweynaha waxa weeyaan Fiila Soomaaliya isku keenay? Miyaanu ahayn ninkay maanta taagan yihiin Soomaali weyn ayuu jecel yahay? Bal hadda aan idiin sii wadee, dhegeysi wanaagsan xishood la-aantan.
Waxaa ka mid ah Muuse Biixi waxyaalaha uu ka shaqeeyey baasaboorkii Soomaaliya in magaalada Hargeysa laga bixinayo oo dadka waqooyi galbeedna ay ku dhoofayaan. Waxyaalaha uu qabtay oo Soomaali weyn uu la qabtay uu kala shaqeeyey waxaa ka mid ah cusbitaalada ay ugu horeyso Adna Aadan inay ruqsadda ka qaadatay Wasaaradda Caafimaadka ee Federaalka Soomaaliya, dhammaan Jaamacadda Camuud inay ruqsaddii ka qaadatay Wasaaradda Waxbarashada. Dhammaan howlahaas oo dhan waa waxyaalaha Soomaali weyn oo nagala shaqeynaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Soomaali weyntaas uu jecel yahay uu ka shaqeeyey runtii oo uurkiisa ay ka guuxayso inaan riyadaas sax ka dhigno.
Waa tahay, Soomaali weyntaasuu jecel yahay, Soomaali weyntaasaa uurkiisa ka guuxaysa, uu doonayaa inaan riyadaasi run ka dhigno, maadaama uu ka shaqeeyey in baasaboorkii Soomaaliya laga qaato Somaliland amba Hargeysa gudaheega. Sida oo kale uu ka shaqeeyey In isbitaalka Adna Aadan uu ruqsadda ka qaato wasaaradda haye, sidoo kale jaamacadda Amuud ay ka qaadato ruqsadda wasaaradda haye. Waydu maqlaysaan waxaasoo dhan. Ninka caynkaa u hadlaya waa Suldaan Hooley. Qof wax laga qoro ma ah, waa qofkii waanlaa ee dhinnaa eedu garanayseen. Waxaasoo dhanna waxaa ka yeedhsiinayaa markii uu sameeyey leefleef badan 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 uu Somaliland uu leefleefay. Bal aan wax yar idi xasuusiya iyadana.
Muuse Biixi waa ninkii qoriga u qaatay Somaliland inuu ka xoreeyo dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre. Runtiina hal taako oo Somalilandna ma bixinayo, cid bixi kartana ma jirto. Laakiin dowladda Etoobiya deriska nala ah ee haddaba dekedda Muqdisho, tan Boosaaso, tan Berbera way isticmaashaa. Marka midda Saylacna sidaasoo kaleetay la mid noqonaysaa. Marka hadda nin walba oo aqoon leh oo maaragtay Soomaali ah wuu og yahay arrintaas inaysan waxba ka jirin.
Waa tahay, hadalkan markii uu yidhi ah ee u dhignaa sida tan: Somaliland dhul ay bixinaysaa ma jirto, bad ay bixinaysaana ma jirto, Itoobiyana dee waa heshiis uun wax lala galay. Hadalkaa uu guray uu Somaliland leefleefay, hadallo badan oo kale Somaliland leefleefay ka dhaceen ayuu ninka Xasan Sheekh Maxamuud la idhaahdaa gacan intuu ku qabtay uu kadib xabsiga u taxaabay. Cambuuladii, saliid macsaradii iyo waxa weeyaan moofadii ayuu ka jaray. In muddaa markuu halkii kusoo jiray waa la soo daayey. Maanta deetana wuxuu bilaabay leefleef kale iyo arrimaha uu Xasan Sheekh Maxamuud rabo in uu fuliyo. Waa ka caynkan u hadlayaynu arkaysaan. Waa la xanuujiyo, waa dameero, dameerka ilaa iyo kir la idhaahdo web lagaga siiyo ma dhaqaaqa, ma ogtahay? Marka iyagu si wanaagsan bay isku fahansan yihiin oo Xasan uu iska xanuujiyo. Wuxuu idhi: "War dameerkiini weeyaan, waa dee dameerkii kula midka aad garanayseen, ilaa aad xanuujisid ood kir tirahdid socon maaye oo hawlahaaga qaban maayo, fulin maaye, xanuuji." Xanuunkii baa deetana intaan ka keenay maanta idun arkaysaan. Laakiin awal weynu ka wada warqabteen ilaa siduu soo ordayay, sidii ina yaro TikToker oo TikTokiisa kala kacsanaya ama fanaan doonaya inuu qarxo, inuu Hargeysa ka soo degay oo la waa bal iska soo dhaweeya, waa Suldaan Hoolayo, xeryaha dowladuhu galaa, waana Xaaji Mataane. Hadda si wanaagsan ayadu uga wada warqabteen. Maantana waa kasan lagu soo kala qabtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taagan maamul goboleed weeyaanoo doorashada gelaysa. Waxaan doonaynaa inay Muuse Biixi Cabdi doorato, sababtoo isaga Soomaali weyn iyo howlahaasi ka shaqaynaya oo jecel oo uurkiisa ku haya.
Markaas Muuse waxaan rabnaa in mar labaad la doorto si aan Soomaali weyn aan kala shaqayno kuna ilaalino midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, dibna waad u dhegaysan kartaan, wuxuu yidhi: "Wax walba oon dadaalnoo dadaalnay, waxaanu dhaafi weynay midnimadii ummadda Soomaaliyeed, halkaasna cid dhaafi karta ma jirto." Marka waxaad dareemaysaa Muuse inuu Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Muusena waa nin xukun jecelo, xukunkiisa lagu ilaaliyo, Soomaalinimo dadka reer waqooyiga kala shaqeeyaan, madaxweynihii federaalka iyo xubnihii baarlamaanka ee gobollada waqooyina ay joogaan. Marka halkaasaa la rabaa inay maaragtay ay dowlad Soomaaliyeed ama midnimo Soomaaliyeed ee halkaa ka unkanto kana xoogeysato. Muuse mar labaad hadduu soo noqdo, anoo Suldaan Hoolaya waxaan ballan qaadayaa inaan kala shaqeeyo in Soomaali weyn midnimadeeda ay hirgasho, madaxweynaha federaalka iyo asagana aan isku xiro.
Wuxuu ihi Muuse buu yihi waxaan dhaafi weynay si kastaan u dadaalnay, u dadaalnay, u dadaalnayba Soomaali weyn ayaanu dhaafi weynay. Muuse marnaba hadalladaasi lagama hayo oo waxa weeyaan dee cambuula ma xishooto, wata caynkaa u hadlaysa ee maanta galgalanaysa. Shalay toolana waa kuwii xisbiga Wadani iyo Ciro uun lahaa Soomaali weyn bay jecel yihiin, Soomaali weyn bay doonayaan. Waa dadka reer Somaliland ee dhinaca markaad eegtid weli qadiyadii Soomaali weyn ay ku weyn tahay. Maalinba mid bay markaa ay doonayaan inay shacabka iyo qaranka iyo waxa weeyaan ay ku dumiyaan, ay ku diraan. Calaa kulli xaal, waynu fahanay filinkaasi halka laga wado. Ilaa Adna Aadan lama dhaafin, dhakhtarkeygii baa lagala, waxaa la yihi ruqsada kasoo qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya, taagta daran leh Villa Soomaaliya uun ka talisay, aan meel kale ka talin. Yaa warta Hawiyow, walaal maynu kala xishoonno, ma waynu Irir Samaala iyo Irir Samaala iyo afartii cishaan waxa weeyaan aanu idinyara axbaabiyeysiinaanu leexada idi saarnaanu idigu lulnay baydun moodeen in aanu isu soo wada dhiibnay oonu nidhi hooyo waana kane horaanu taa ugu eedno. Mar labaad lagama yaabane halkaygaanu ka taagannahay. Waxba Suldaan Hoole iyo dad waalwaalan oo la magaca baxay magacaan aan garanayn, Koofiyad Dheere iyo Abulafta hanoo soo dirno. Asmaa u shayaadiintan idinku eega, dadka noocaasa ee magacayaasha caynkaasa la baxay baa doonaya inay annaga maanta caqligayga ku ciyaaraan, siday doonaan ka yeelaan.
Anoo ah Malaag Maxamed Mukhtaar Soomow, kuna magaca dheer Malaag Kuufi Dheere.
Oo ah Suldaan Cabdirasaaq Suldaan Laf Suldaan Waama ah.
Yaa War waxa magacyo xumaa, waxa asbaab shaydaankan yaa malaay koofiyad dheer. War malaygii baan awalba u taagi lahayn, anagoo kalluun baan odhan jirnay oo koofiyad dheerna buu ku darsaday. Yaa lafta waxay laftan iyo waxan iyo hawlahani waxaase haddabana wada hadlayo maanta taagan. Muuse Biixi Cabdi Soomaali weyn buu jecel yahay, doorta oo doorta, Muusow soo noqo, Muusow soo noqo, wayba ku hadarayaanba.
Waxaan halkan aada iyo aad rabaa inaan ugu ammaano doorashada ka dhici doonta bisha Nofembar ee maamul goboleedka Somaliland ama gobollada waqooyi. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaa kaloon rabaa doorashadaasi madaxweynaha hadda xilka haya oo la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi waa nin soo shaqeeyey, wax badanna soo qabtay. Halkaas waxaan ka qaadanaynaa soomaalinimadaada inaad aada u jeceshahay. Bulshaduna waxaan leenahay Muuse doorta, wixii kaloo qaladaada uu galayna dib baa loo saxayaa, waa la saxayaa. Waxaan aada iyo aad idinkula dardaarmayaa in doorashadaasi si walaaltinimo leh, deganaasho leh inay u dhacda ayaan idinkula dardaarmaynaa. Ninkaa odayga ana soo noqo, Muusow soo noqo, Muusow soo noqo. Hadda waxaa shaqaynaya baasboorkii Soomaaliya baa ka shaqaynaya shirkadaha Somaliland. Intaas waxaa suurageliyey Muuse. Odayaasha dhaqanka haddaana waxaan kuugu baaqaynaa, wax allaale waxaad u baahan tahay waad helaysaa, hataa madaxweyne Soomaaliya waad helaysaa.
Hadda waxaa shaqeynaya cambuuladii iyo waxa weeyaan saliid macsaradii oo ilaa iyo Hargeysa iyo Somaliland iyo loo raraa. Muuse, waxaan kuu ballan qaadaynaa wax walba inaad helaysid, maadaama shirkadihii waaweynaa ee Somaliland ay ka shaqeynayso baasaboorkii Soomaaliya. Shirkad baasaboor ka shaqeysa halkaynu ku aragnay. Muusow soo noqo, Muusow soo noqo, waxaad rabtid baanu ku siinaynaa. Madaxweynaha xitaa Soomaaliya waanu kuu dooranaynaa. Waxaan hambalyeynayaa doorashada ka qabsoomi doonta gobolada waqooyi ee maamul goboleedka Somaliland. Waxaas waasaa loo yeedhinaya, laisdaba dhigayaa. Aqli in aanu jirin waxaad ku garataa afkay ku hadlayaan, ma af shaydaanba mise waa af Ormo? War af gaaliyo af muslim mid un nagula hadla oo waxaanu fahana noo sheega. Cambuuloy hana soo hortaagnaanina oo saliid macsariya cambuulaha noo sidina, horaad noogu fasheeno, qaadan mayna maante. Wareedhe, waxaa la yaab leh in uu ninkii markuu meel allaaliyo meel kale oo uu maro uu garan waayey oo ummaddii waalwaalnaa inagu soo jeeyay, soo adeegsaduu yidhi: "Muqdisho ummad waalwaalano fara badan baan ku hayaaye, kusii jeedi halkaa oo ha hadlaanu oo ha duryamaanu."
Halkan waxaan ka bogaadinayaa doorashada bisha dambe ka dhaceyso maamul goboleedka Somaliland. Waxaan ku bogaadinayaa shacabka Somaliland oo uu garwadeenka uu yahay Madaxweyne Muuse Biixi, nin aada soomaalinimada ugu weyn tahayna uu yahay. Siyaasiga waa jirtaa mar uu sambariiraxoonayo, mar waa sambariiraxooday. Sambariiraxadaasna waxaa waay wax doon leh ka ahayd inuu Etoobiya ka lafdubto qasdigiisa ahaa. Tii iyada ahaydna Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudaa toosiyey. Aniga waxaan bogaadinayaa ka suldaan ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, ka waxgarad ahaan in Muuse mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad la soo celiyo, maadaama aan kula shaqeyn karno soomaalinimada.
Bala ku laftubata inuu bal inagu waxaan ma af Soomaaliga noocan halkan ku aragna inuu ka laftubto kulaha bala ku dubata, isagii baa duban oo qofkii siloona uu soo adeegsaday, markaasuu doonaya inuu idhaahdo Muuse Biixi Cabdi Somaliland Soomaaliya buu jecel yahayo, midnimada Soomaali weyn buu jecel yahay. Way jirtaa mar uu simbirraxoodo, markaana uu iska simbirraxoodo, wuxuu doonaya inuu Etoobiya ka laftubto. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka gaadho ka soo qabtay. Bal idinku qoodha iyo xeradii wax laynaga soo hor fadhiyo ee qofkaa garhka iyo gafuurka weyn leh ee waxa weeyaan dameerka iska ciyey ah oo inala soo hor fadhiistay. Bal maanta daawo. War waa inaynu fahanaa, waa waxa weeyaan ma inaga oo dadkii afka Soomaaliga kiisii hagaagsanaaya la garanayay la fahmayay ku hadlaya, dadka ugu aqoon-yahansan ah, dadka maanta waxa weeyaan wax walbay u baahdeen si wada jir ah ku qabsaday, intay gacmaha isqabsadeen ah, baa cambuulo iyo waxa weeyaan saliid macsaro doonaysa inay naga aqli baliso, laynoo soo diro maalinba siyaasiyiinteena iyo xisbiyadeena ay mid leefleefaan idhahdaan Soomaali weyn buu jecel yahay. Waan garanayay maalinta lahaayeen Waddani baa Soomaali weyn jecel, Waddani baa Soomaali weyn la socda, Waddani baa sidana, inay beri ka maalin kasoo dhegi weyn tahay. Kulmiye iyo xisbigii Waddanina waa Soomaaliya, Soomaaliyay rabaano. Muuse Biixi Cabdi ayaaba ka shaqaynayaba arrimahaasi oo Soomaali weyn aad buu u jeceliyo, waa ku dhintaa.
Wax badan baan ka shiirinaynaa oo soomaalinimo ah. Shirkadihii shatigii soomaalinimada siiyey, baasaboorkii Soomaaliya uu Ilaahay kuma darnaatay ta'kiidiyey oo uu ogol yahay. War ninkaas soomaalinimada waa ku weyn tahay.
Siyaasiga waa sambariiraxoodaa, sambariiraxada ayaa loo qabanin. Qofku waa bini aadan, waa gafaa. Waxaan kula shaqaynaynaa Soomaalinimo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Muuse ha la soo celiyo. Annaga dhaqankii iyo caqdigii iyo aqoon-yahanadii haddaan hahay waa la shaqaynaynaa. Intaas iga qaata shacbiga iyo waxgaradka codka bixinayo bisha soo socoto maamul goboleedka Somaliland.
Bal idinku qodha iyo xeradin waxaad eegtaan dadka waaweyn ee moodaya inay laba jir waaninayaan amba ay u waramayaan amba ay canaananayaan ee waxa ay nala soo fadhiisteen ugula hadlayaan. Huh yaa dameer. Alaayo kulli xaal, muuqaalka sheergareeya, waa isgaadhsiiya, waa qaan idinka saale iska roga baan idin leeyahay. Gabagaba dhashay intaa idiga mooyaan cid kalaba lagama helay. Haddaba intaa waxaan ugu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaya daawashadaad muuqaalka daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaalka kale haddii Allaha wada laydmo, waxaad iga tegaa sidaasiyo nabaadino. Caa-i caa-ina cambuulo badan un baynu u qubi doonaa.